Magaalada Minneapolis xalay khasaarihii soo gaaray waa mid ay taariikhda ka sheekay doonto. Weli magaaladu way ololaysaa. Dhismaha halkan aad uga jeedaan waxa uu ahaa dhismo cusub oo dhowr dabaq ka koobnaa oo aan weli la dhammaystirin dhismihiisa. Dab ayaa dadkii caraysnaa xalay qabadsiiyeen, sida wararku ay sheegayaan. Sidoo kale dhinacan waa maqaayad la yidhaahdo Wendy's. Maqaayadan iyadana xalay waa la gubay. Sidoo kale halkaa waxaa ku yaala dukaan la yidhaahdo AutoZone oo lagu gado qalabka baabuurta, spare partska loo yaqaano. Waddada Lake Street dhammaanba dukaamadii ku yaalay waxay noqdeen kuwo la jabsadoo la dhacay, kuwo miraayadaha laga jebiyey. Sidoo kale waxaa halkan isaguna yaalla gaari la gubay oo nooca loo yaqaano BMW-ga ah. Haddaad arki kartaan, gaariga halkaa buu ololayaa. Gaarigaas nooca BMW loo yaqaano isna halkaa lagu gubay. Gebi ahaan markaad eegto magaalada Minneapolis waxay u eg tahay goob dagaal oo ciidamo aad u fara badan ay habeenkii xalay ah ku dagaalameen. Burburka dhismayaasha, waddooyinka, holaca iyo dabka la qabadsiiyey dukaamada, guryaha iyo dhismayaasha ee ku yaala waddada Lake Street hareeraheeda iyo jidkan kale Minnehaha xaafadda Cedar gala. Marka dhammaan rabshadaha dhacayna waxa ay salka ku hayaan wiilkii madoobaha Isniintii ciidamada booliska ee magaalada Minneapolis ay dileen, dibadbaxayaa ka dhashay oo dadku ay dalbanayaan in la soo xiro askartii ka dambaysay dalkiisa, inkastoo duqa magaalada Minneapolis uu dalbaday in la soo xiro nimankaasi, weliba ninkii isagu qoorta jilibka kaga hayay markuu dhimanayay George Floyd in la soo xiro. Lakiin ilaa hadda wax tallaabo ah oo xarig ah ma aanay qaadin, waana sababta keentay rabshadaha keenay in khasaarahan xooggan uu magaalada soo gaaro. Waxaa la isweydiinayaa marka, rabshaduhu ma sii socon doonaan? Muddo intee la egsa ayay ku qaadan doontaa ciidamada amnigu inay wax tallaabaha ka qaadaan ama ay soo xiraan askartii geysatay dilka? Walow guddoomiyaha gobolka, taliyaha ciidamada booliska magaalada Minneapolis, duqa magaaladu dhammaan ay ka codsadeen dibadbaxayaashu inay rabshadaha joojiyaan oo ay si amni ah u bannaan baxaan oo nabadgelyo leh, laakiin uma muuqato dibadbaxyadu haatan inay yihiin kuwa sidaa u dhacaya. Walow haatan wax bannaanbaxaya aysan jirin oo saaka shaqooyinkii lagu noqonayo, haddana magaalada Minneapolis waxa ay la daalaa dhacaysaa khasaarihii xalay soo gaaray. Dhismayaashuna weli dab baa ka baxayo, way ololayaan, iimana muuqdaan marka laga reebo dhowr gaari oo dabdamaysa, dabdamisyaal badan oo dabkan daminaya. Sidaad u jeedaan, weli ololka dabku wuu baxayaa oo dhismahan hortiina ka muuqda waxaa ka muuqata weli inuu ololayo.